Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xubnaha golaha wasiirada ee halkan fadhiya, ee safiirka, madaxda jaaliyadda, ururada kala duwan ee dalka Sweden iyo dadweynaha halkan soo camiray ee reer Somaliland ka soo jeeda ee dalkan ku dhaqan Sweden, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa habeen farxada, waa habeen aynu u dabaaldegayno maalintii qarannimadeenna oo ah 18-ka May, oo ah maalin ku suntan inaynu la soo noqonnay kadib 30 sannadood oo aynu isku mid ahayn ama aynu isku jirnay wixii la isku odhan jiray dalkii Soomaaliya, oo runtii aynu 30-kaa sannadood ka dhaxalay dhibaatooyin badan oo aanay dhallinyarta inteeda badani ogeyn baa laga yaabaa, intii dee qoraalla ku akhrisatay mooyaane, dadka inta kale si ay garanayso. 30 sanno oo aynu soo dhaxalay dhibaatooyin kadib inaynu la soo noqonno, dagaallo dhacay kadib inaynu la soo noqonno qarannimadeennii. Qarannimada waxaynu ku helay runtii may ahayn hadiyad, manay ahayn in layna siiyey, manay ahayn innagoo nabada inaynu nidhi waxaanu la soo noqonnay qarannimadeennii. Waxaynu kula soo noqonnay dhibaato, dagaallo, dad shuhudo ah oo ku dhintay, dad ku naafoobay oo maanta naafo ah, carruur agoomowday, yacni waxay inagu burbur hantideennii, magaalooyinkeennii iyo guud ahaanba wixii aynu soo dhisanaynay sannadahaas oo dhan oo burburay oo laga qaxay oo laga tegey, oo dad badan oo idinka midana idinku kalifay inaad halkan timaadaan kadib ayaynu la soo noqonnay. Waxaan jecelahay inay maalmuhu inoo kala duwanaadaan. Maalmaha caynkan oo kale ahi waa maalmo qiimo weyn leh. Inaynu xusno maalinta qarannimadeennu waa maalin muhiima. Maalin ay cidi leedahay ma aha, maalin uu xisbi leeyahay ma aha, maalin community gaar u ah ma aha. Waa maalin ummadda Somaliland oo dhammi meel kastoo ay joogto ay leedahay oo ku suntan inay tahay maalintii aynu qarannimadeenna la soo noqonnay kadib dhibaatadaasi. 30 sanno ayaynu haddana ku jirnay Somaliland oo xor ah. 30-kaa sannadood oo maanta aynu xafladdii aynu joogno 31aad ee ka soo wareegtay maalintii aynu 90-kii lagu dhawaaqay Somaliland, 91-kii, 31-kaa sannadood ee ka soo wareegay, waddankeennu marba meel buu soo marayey. Horumar ayaa jira, ha iska gaabnaado, itaalkeennaynu soconnaa. Runtii waxaa muuqata in waddankeennii wax badani ay isbedelayaan oo horumar badani uu socdo. Waxay noo dhismay institutionno dowladeed oo itaalkay leeyihiinba shaqeeya. Waxay noo dhisan waddankii ayaa infrastructurekii ama qaab dhismeedkiisii uu dhismayaa. Waddooyin baa inoo dhismay, maalinba waxbaa ku soo biiraya. Wax walba wuxuu adduunyada u baahan yahay dhaqaale. Waxaynu nahay waddan aan aqoonsi helin oo dhaqaalihiisuna yar yahay, laakiin intii itaalkeena baynu soconnaa. Maxaa innaga laynooga baahan yahay markaa? Waxaa laynooga baahan yahay inuu qof walba mas'uuliyad qaato, inuu xisbi walba mas'uuliyad qaato, in jaaliyad weliba ay mas'uuliyaddeeda qaadato, inaynu u midowno wixii ina mideeya oo ah danta guud, inaynu u midowno wixii ina mideeya oo ah Somaliland qarana oo jirta oo qurux badan inaynu dhisno oo aynu hareeraha ka istaagno, inaynu u midowno sidii dalkeennu halka uu taagan yahay, ciddii doontaa hoggaanka haysee, aanu ka soo noqon ee hore uga sii noqdo. Taasi waa waajibaad ina saaran. Idinkana waan idinkula dardaarmayaa. Kelmad kale ayaan idinkula dardaarmayaa dadkiina halkan ee degay ee degan ee ku dhaqan. Way runtaa, waa run oo way wanaagsan tahay in dhallinyaro badani ay integration samaysay oo ay waddanka dhex gashay oo ay meelo badan iyo mansabyo badan ay ka hayaan kuna socdaan. Taasi way wanaagsan tahay, laakiin waxay sii qurux badnaanaysaa marka dhinaca kalena dadkaasi ay dalkeenniina eegaan oo ay wixii ay barteen iyo dadkay saaxiibka la yihiin iyo institutionada ay ka tirsan yihiin ay ku dhiirigeliyaan sidii ay Somaliland wax ula qaban lahayd, iyaga laftooduna ay ku dhiiradaan in meel ay ka soo jeedaan ay jirto oo base ay lahaadaan oo laysku iloobin, oo integrationku wuu fiican yahay, laakiin haddana dalkaagiina aad dhisto Ood qayb ka qaadato, ood noqoto qof laba dal leh oo ku faana, taasina waa muhiim, waan idinkula dardaarmaya. Kelmadda kalen halkan ka soo jeedinayaan dhallinyarta kula dardaarmaya waxa weeye in ay sacrifice sameeyaan intii samayn karaysaa, oo runtii way jirtaa imika, way timaado, way dhacdaa qofkii soo helaya fasaxiisa inuu wadankii wixii uu gelin kara geliya, qofkiibaa doonaya inuu wadankii usoo wareego oo uu dhismaha ka qayb qaadan karaya. Annaga wasaarad ahaan iminka lix agaasimo waaxeed baanu leenahay, saddex ka midii waxay ka soo jeedaan qurbaha, marka kala barh bay marayaan dee wasaaraddii inay hogaamiyaan. Marka waxaa muuqanaysaa inaad halkana integration samayseen, waddankiina integration samayseenoo dadkiiba aada uga badan tihiin dee marka la eego 50% wasaaradda lixda agaasime hogaaminaya inay ka mid yihiin, oo weliba mid ka midii waa kasoo jeeda Sweden. Runtii taas ayaa jirta. Dhallinyarta waxbaratay fursad bay waddankiina ku leedahay. Ha soo eegaan waddankii, wixii ay nala qaban karaan ha noola yimaadaan, ha nala taliyaan sida adduunyadu u shaqayso, hana.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.